Imaanshaha Sundus Ayaanle ee Malaysia iyo dhalinyarada la socotay ay tageen Malaysia, dalka Malaysia, gaar ahaan caasimaddiisa Kuala Lumpur, awalkii horeba ka yimaadeen, maxaa isbedelay? Dadku sawirka may wareejineen inta badan maanta lahayn Sundus saxaafka gurigiisa si toosa ugu tagtay oo uga codsatay wax kastoo dhaca baynu ka cafiyo oo iyada ka tabanayo, iyadana waxeeda ku wareejiyo. Sidoo kale dadka qaarna waxay lahayn Saxaaf gangis buu magaranaysaa, niman gangis oo Malaysia ka taliyo, gaar ahaan caasimadda Kuala Lumpur, ayuu asxaab leeyahay oo u diyaariyey magaranaysaa dhalinyaradii goobtaa tagtay. Labada arrin wax bay labada arrin ee baraha bulshada si aad iyo aad ugu jira. Sidoo kale imaanshaha ninka dhalinyarada aad iyo aad isugu dhaaranaya Saxaaf ee ah magaranaysaa isaga Soomaali ma noqon doontaa mid ay balwar cusub ka sugno? Muxuu noqon doonaa arrinkan xiga, saaxiibaya? Maxayse kula tahay dhalinyarada iyagu dhammaantood tegay Malaysia ee arrinkii Sundus ayaa loo taagan iyaguna ka tegay Malaysia, maxay ku dambayn doontaa? Sidoo kale YouTube-kii Sundus Ayaanle gacanta ma kusoo noqon doonaa? Shirkadaha loo dacwooda ama shirkadaha cyber security ee ku yaala dalka Malaysia, Sundus ma noqon doontaa mid magaranaysa uga faa'iidaysta, maadaama waddan maanta horumara tagtay oo waddankeedii markii hore ka timi ahaa, haddana ah waddan horumarsan oo sida dhulka Soomaalida ama Soomaaliya kale oo aan ahayn, magaranaysa Soomaaliya meel looga dacwoodo shirkadaha kale caalamiga aanan jirin, magaranaysa ma uga faa'iidaysan doonta inay shirkadaha cyber security internationalka ay uga faa'iidaysato inay YouTube-keeda dubaasho? Sidaad ka daawade, sida ay kula tahay dareenkaaga, aragtidaada commentiga aad noogu wadaagi doontaa. Saaxiibayaal, muuqaalka san doonaya maanta inaan ka hadlo ee soo dhawaada, muuqaalka sii sheergaraya mandheena si gaarsiiya. Aad iyo aad baa mahadsantihi. Waayahay saaxiibayaal, maalmihii ugu dambeeyey sanadkooda ogsooneyn waxaa baraha bulshada si aad iyo aad haystay inan dhalinyara oo haystay YouTube 1 milyan dheeraad gaaraya, 1.7 million gaaraya, 1,070,000 oo qof gaaraya, in hawada laga saaray oo la jabsaday arrimo qabiil ama arrimo reero dartood. Inantan dhalinyarada oo ah inan youtuberada oo deegaan ahaan kasoo jeeda deegaanka gobolada Puntland ayaa sin wada ogsoonay. Xogta dhan waad ka dharagsantihiin. Waxaan saaxiib aan dul istaagay dadka aan hore u fahansanayn, lakin intii fahansanayd waaba fahansan tahay. Inanta YouTube-keeda waxaa gacanta ugu hay inuu magacaabo Asxaab oo ah dhalinyarada reer Malaysia ama nin deegaan ahaan hadda Malaysia degan oo magaranaysa ah dalaadariska ugu waaweyn ee dalka Malaysia. Waayahay saaxiibayaal, iyadoo ay taas jirto oo magaranaysa dhalinyarada ay isu dhaarsan yihiin, Daahir Calasow na uu gacanta ku hayo YouTube-kii inanta oo xitaa magacii ka bedelay, Waaga Cusub loo bixiyay YouTube-kii, subscribe-tiisa dhowr iyo 30,000 sii marayso oo dib isu soo qortay. Su-aasha isweydiinaysa waxay subscribe dhowr iyo 30,000 maraysa maxay tahay? Subscribe dhowr iyo 30,000 maraysa waxa weeyaan in YouTube-ku uu marka deactive laga saaro subscribe oo step step u soo celiyo. Waayahay saaxiibayaal, sidoo kale inay magaranaysaa si aan magaranaysaa aanay ugu wada cadaanin arrinku, maadaama Daahir Cali soo shaqeeyaan shirkadaha caalamiga oo shirkadda Waaga Cusub ay ka diiwaangashantahay dalka Ingiriiska, in magaranaysa ay teknolojiya tahay si uu step step subscribe ugu soo wado oo YouTube-kii ula wareego. Waayahay, haddaba hadal iyo dhammaan dhalinyaradii reer Malaysia joogtay Muqdisho ee arrinkana ku qabsaday Siki Soomaali, Cubeer iyo Sundus Ayaanle inanta YouTube laga dhacay yahay dalka Malaysia ay maalimada shalay tahay ka tegay. Sundus waxaa la kulantay gabadha Tina Afrey oo kamid ah dhalinyarada sida aad iyo aad uga calansa Saxaaf iyo xaafadooda, horena ay isu lahaayeen. Muuqaala ay la duubtay baraha bulshada ku jiraan, ma soo heli kartaa, waana soo heli kartaa. Iyadoo ay taas jirta saaxiibayaal, ayaa Sundus sawirkan bay dad soo qaadanay lahayn waa gurigii Saxaaf, oo waxa weeyaan gurigii Saxaaf bay joogtaa. Saxaaf bay kulmeen, waxaana u kulmeen ay ka wada hadleen inuu YouTube-keeda usoo celiyo oo argiiska cafiyaan. Waayahay, Sundus ayaa leh weli hadda iyadoo kamay hadal arrinkaas ama may soo bandhigin, laakiin waa sida la sheegaya ama waa sida la yidhi inay kulmeen ay gurigiisa tagtay oo tidhi: "Saxaafow, waxay halkan baan fadhiyaa, amay sii amay meele." Labada arrin mid soo istaagtay, waa saa la sheegay. Iyadoo taas jirta saaxiibayaal, ayaa dhanka kale haddaynu ka istaagno nin dhalinyaro lagu magacaabo Siki Soomaali oo ahaa dhalinyarada social media isticmaasha oo hore Saxaaf gacantiisa isu gaadhin, Saxaafna malaa hore nabar u gaadhsiisa la sheegay, ayaa isaguna ku noqday dalka Malaysia. Saxaaf iyo ninkaa dhalinyarada way isu ballansanay. Saxaaf habeen hore, xalama habeen hore markuu ku jiro live wuxuu lahaa ninkaas hadduu Malaysia kusoo noqdo tibi baa ka daweynaya. Ma noqon doonaa Saxaaf siduu sheegay inuu ninkaa dhalinyarada buudka kula tunto oo ay magarasa kulmaan oo islaayaan? Sa la sheegay, Saxaaf waxa uu saxaab leeyahay ama iskaga dhow yihiin niman gaangisa oo ka shaqeeya dalka Malaysia, magarasa gaar ahaan caasimaddiisa Kuala Lumpur, oo nimanka looga dambeeyaba ah ayaa gacanta ku hayaa maleeya. Anyway, Soomaalida waa iska hor badan tahay, Soomaalida waa iska dhinac istaag badan tahay. Ma noqon doontaa arrinkani ama ma nahaan doonaa arrinkani mid magaranaysaay ku dhamaada guul mise mid dagaal ku dhamaada ay noqon doonaa? Waa arrin entertainment oo madadaalaha maalmihii ugu dambeeyay si adeed baraha bulshada isaga haystay ama si adyada baraha bulshada magaranaysa looga hadlay. Si aad daawad kula tahay.